Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ishwaaq. Ishwaaq ay ahayd gabadhii soomaha, markasta waa iloobaa. Maantana yaan la ii qabanin, bal iisoo duceeya. Midda kalena waxaa idin weydiinaa, tan iyo xal horta ma aanan seexanin oo si kasta oo aan yeelo hurdo waa iga soo dhici weyse. Dhibaatooyin i haystana ma jirin, problem iyo buuqa gooniyo igu furnaan aan maanta dhahay problemkaasaa la jiifo weyse, falilahi alxamdu ma jirin. Marka maxaa daawo u haddaa iga roon tihiin marka hurdo la-aan ay imaato? Waxaana keenayo maskaxda oo qofku uu iskala hadlaayo maanta dhan, maskaxda oo wax dejinaysa leh, wax lee go-aaminayso, wax kala rogayso. Ilaahu adduunyo culeyskeeda hana saarin. Marka maskaxdan ka sheekeysanayay, hurdo si kasta oo aan isku gadiyo, isku gadiyo, isku gadiyo, waagiya iigu bariyey. Haddana waxaa maaga maanta subaxii bala seexay 3 saac ilaa iyo 6 saac. Ha sheegin, hurdo waa iga imaaweyse. Indhihii waa isku haayaa, maskaxda waa kasoo jeedaa. Maxaa u daawaa haddii ay kugu dhacday? Qaybta commentiga iigu soo qora, iina soo duceeya Ilaah inuu hurdo isiiyo. Marka qaar ina igu dhacdaa arrintaas. Kaniiniga oo hurdadana dadka isticmaala ma ihi, ma jecli waxyaabaha acsaabta dejiyo ama qofka markii maskaxda ay ka buuqayso oo kale, ama maskaxda hadda buuq iguma furna, been cilmi shaydaan waa, laakiin maskaxda markii uu ka sheekeysanayo waxyaabaha acsaabta dejiyo, qofka dejiyo, daawo baan qaatay oo yacni aanan ahayn yani kaniiniyaal. Paracetamol xataa waan cunay oo madax xanuun ah, laakiin daawo acsaabta dejinaysaa isticmaala. Marka walaalahayow, bal qaybta commentiga iigu soo qoray, iina soo duceey Ilaahay inuu hurdo isiiyo, cawada hurdo kheyr qabta inuu isiiyo. Isbuucyo ka hor, adigu 2 isbuuc ka hor mar ay tahay saas, hal habeenay igu dhacday. Habeenkii kale dig aan iri alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah hurdadu waa nimce, hurdaha noo waayin yaa rabbi. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan xataa wallaahi waan isku dhibaayey. Si markii loo fiiriyana wax kalaan qabanayo ma lahan, mana rabin inaan taleefon maanta dhan daawado oo waxaan isku mashquuliya maanan rabin. Marka waxaan isdhahay, maadaama aadan hadda shaqana haynin, gurigana shaqo kaa kala daadsaneen, bal muuqaalka asxaabtaada u duub, maadaama yacni hurdana aysan iga imaaneynin. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay caafimaad hana siiyo intii xanuunsanna, Ilaahay xanuunkaa ka dul qaado, intii anigoo kale hurda la-aan haydana Ilaahay hurda ha siiyo. Marka bal ii soo duceeya asxaabteyda quruxda badan, Ilahay inuu hurda isiiyo. Haddii aan u guda gala marka sheekada gabadhii ahee laba nin aroostooy, laakiin labada nin mid unbaa meherkiisu ku dhacaa. Dadka isoo dhaheen ninka kale suu meherkiisu ugu dhacaa aslanbo. Naagtan waxay tiri markii abaayadan waxay tiri naag gabadha ayaanan dhihin naag, marka qaar dadka qaaraa ka xanaaqay, annaga laakiin waa isku naqaanaaye. Mid waxay tiri markii aan yacni xagga tago ka dhuuntay aan waxay tiri waalidkay u sheegee, waxay tiri kii leeba mar kale la ii meheriyeyba inaa fahantiinaa rajeynaa. Alcumuum sheekada waxay noogu soo dhammaatay qeybtii ugu dambeysay markii ayadoo safar Soomaaliya iyo ganacsi Soomaaliya isku diyaarinayso, ay ayadoo kajab kajab leh yaa oo tareen kasoo degtay miyaa mise sugayso oo kiyo asaguna inuu kasoo degay iyo inuu sugaayo ma aqaane, meel dhow uga soo yiri. Waxay tiri waxaan isku ogahee lacagtiiuu iga rabee, fakataax waa iga soo daba dhaqaaqay tiri. Markuu iga soo daba dhaqaaqay uu dhaho tiri maku cunayi yaa istaag aasaan dhihi tiri istaagi maa, maxaa iga rabtaa? Waa ka cararay, waa ka cararay. Kabacdiya waxay tiri wuxuu igu yiri asagoo iga daba qaylinaayo, naa aniga wax aan kugu suubinayo haba yaraatee ma lehee, waa isfahmaynaaye istaag. Kabacdiyan waxaan is dhihi tiri waxna kuguma suubi karee, dal nabadgelyo ka jirtana waa joogtaaye istaag. Waa sidiiaan ku istaagay tiri. Maxaa iga rabtaa? Wuxuu igu yiri tiri nabadgelyo haddaa rabtid oo wejigayga labaad inaa aragta aadan rabin, lacagtii iima soo jeedid, dee niman kale haddaa rabtid meelaha shabisaa, aniga lacagtaydiiya ii cad, lacagtaydiisii okay waa ku siinaa ahaan eriye tiri. Kabacdi waxay tiri waxaan bilaabay inaan sidii aan uga baxsa lahaa, maadaama wadankii aan u xirxiranahay, aan safarkayga u boobsii lahaa, aan go-aankiisii gaaro. Shaqooyin badanaan shaqayste. Markii dambe waxay tiri naagu si unbay u jilicsantahe, habeenuu ibalamiyey.
Wuxuu iriye tiri, ii imaa, waa wada sheekaysanaynaa, lacagti waa kuu cafinaa, baleen uu igu aqriyay tiri. Kabacdi aan waxay tiri gurigii ugu tagay saa, waxay tiri ileen jar uuba ii degaaye, wuxuu bilaabay tiri inuu indhaha inta ii gaduudsado, siduu inuu idilaayo iska dhigo. Aasaan aniga tiri kawle iiga sii kartaa ma ogiye, aniha ii cagajugleyne. Anaa gurigiisa ugu tagay tiri, indha adeegayga ha ii cagajugleyne, waxaa igu suubi kartid igu suubi, waxaa iga qaadi kartidna iga qaad, waryaa, ani cagajugleyn ma rabee. Adigu kabacdi waxay tiri meeshii buuqay ilaa dhala inuu igu feero isku dayay. Kabacdi waa kasoo hadaafay tiri, waa kasoo tegay. Maalinkaa wixii ka dambeeyana waxaan isriya tiri, kan ujeedaa waa masiirsan yahay, niman kalaa shukaansataa iyo ninaa meel la istaagtaa iyo balaa balaa wuxuu ugu jire, wadankan dhaqsi isaga tag. Calaayat xaal waxay tiri wadankii aan ka xirxirte, waa aan kuu baxay tiri, Soomaaliya caga dhigte, kis yaraan aruursade. Go-aan waxaan ku gaaray tiri halkaa iyo Soomaaliya inaan ganacsi ka furto. Halkii aan waxay tiri ganacsi bacadlo caarwa weyn aan waxay tiri ka furte. Ilaan waxay tiri ilmahaygii ma rabo inaa hooyada iyo ku dhibo, ma rabo inaa kala noolaano. Marka waxaan is iriyay tiri noloshu waa meeshuu Ilaahay kugu irsaaqa, dabcan ma ahan inaa Yurub iyo America iyo Aasiya le nolol ay taale, halkanba wax waa ka suubsan kartaa. War ganacsi waxay tiri kaala arag ah oo kala kacsan uu ganacsigii ii noqde. Waxay tiri meeshiyaa nolol waxaa iiga bilaabatay bilaa buuqa, bilaa istareesa. Asagina geni ilmaha intaan ku dhintaan ama ku dhintee hooda nama uusan soo dhihinay tiri. Dhexdaan u xirte, gurigaan keligood dejiste, shaqaalan u qabsade. Waxay tiri gabar kale oo habriirtay ay dhashay oo ayaduna dadka yacni duruuf ay badayoo dadka u shaqayn jirtaan anigay tiri, naayaa anaa lacag ku siinaaye, gelinna bareefad aade, inta kalena ilmaha iihay. Waayahay, sidii aan waxay tiri hooyo dhexda xiratoo ilmaheeda korsatay aan u noqday tiri. Anigoo nolosha isugu dubadhacsan tahay aan maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri waxaan isbaranay gaay dhexda u xiran tahay, isaga kay dhigay tiri aaw xaaji lacag, nolosha isugu dubadhacsan tahay isaga kay dhigay. Ashabaqa waxay tiri iisoo gale. Waxay tiri waa ishi shukaansade, anigoo ninba ka caagay oo go-aankaygu uu yahayba in aan ilmahayga korsado, nin dambe iyo borboleenkiisa iyo buuqiisana aanan gelin. Waxay tiri kan ileen baabuur tabalow kuu wataa, anigaa iskale, halkaasaan ka shaqeeyaa, noloshu waa isugu kay dabdhacsan tahay, laakiin naagaan qabaa, hadhicin hajabinaan ku dhahaa aa la yiriye tiri. Waxay tiri hooyadu gabdho meesha ay ka jilicsan tahay oo lagu xado oo lagu dago waa ilmaheeda, markay single mother tahay ilmaheeda dhinaceeda inaga soo maro. Waxay tiri ninkan waxaan dhihi jiray dhegeyso, maqribkii anuu daalan imaadaa, halka maalin ay jimcaha nastaaye, jimcaha isu kaaya keen, gurigan kuugu imaanaa way dhihi jiray. Gurigan barxadda waxaan u dhigi jiray tiri kursi, halkaasaa ku wada sheekeysan jirnay. Naa wuxuu imaanahay tiri dhangalowga, cambaha, askariimada, macmacaanka, nanacyada, shukulaatada, adduunyo asoo ilmihii u wado, baac weyn asoo jiidaya luuba imaanahay tiri. Gabar marka aan daris noqonay oo aan isku fiicnaanay waxay tiraahay tiri naaya kanoo kale waa nimco. Gabadhaa marka xoogaa la shiirgareeyey tiri, naa nimco waaye, kanoo kalo lama helo, ilmaha buu jecel yaho, kanuu kugu keenaa. Naa waxay tiri ilmaha baf inta la dhaho baabuur ii keeno, baabuurkuu wata maahana baabuurka weyn uu iigu shubo oo aniga ilmaha nala wado. Waxay tiri badda iyo meelo markaas oo wadan kale aadoo maqaayada iyo uu igeegeeyahaasaan eriyay tiri. Kii dhalaba asaa ka fiican. Naagaha Soomaalida waxay isku aqriyaan uun ku qoslo waxaa kamid ah ninay kala tegayaan. Nin markay kala tagaan ee meel waxay la soo shir tegay, waxaan rabaa nin ilmaha ila koriyo. Horta aqligii intuu naga aaday kii dhalay waxaa la yiri habartay waxaan ka maqli jiray adoogaa haddii habartaa furo adeerkaa leema aho, reer xamarkaa dhihi jiraa la dhahay. Kii dhalay ee ay dhiiggiisii dheecaankiisa ahaayeen aa ka tagoo baraqadayriye, aasaad waxaad ka sugay mid aad hadda kadib guursa doontid, yaa aad waxaad ka sugay inuu ilmahaaga aabbo u noqdo uu koolkooliye lawaa ay tiri. Timirtii horeba dab loo waa maqli jirtay. Gabadhaan hadda ka hor booqda asaan arka iyadoo ciishoon nin ay guursato, iyadoo laba gabdho wadato. Gabadhii xanuunsan uu guriga soo gala, suusan saytaa xataa dhihin, aase tirayaan cadownimadiisa ma ujeedaa, saytaa xataa ma dhahay. Markuu ishukaansaayana ha dhicin ha jabin uu dhahay, waa laisku soo xirogeliyaa marka faarahaas, ma fahanteen? Adigu waxay tiri ninkii sidii igu soo xirogeliyey. Kabacdiyaan waxaan is iriyay tiri kan horta Ilmahaaga intaadan soo dhexgelin waalidkaa u geyso, meher dhab ha lagugu siiyo, kabacdiin aroos iyo adduunyo dhigaynaa ka dhacdhici banaanka bal ku bara. Horta waa mehersaday tiri. Haddii aan mehersaday, ilaan guriga suu kusoo galaa rabaaye, guri ii sharaxan oo kaala aragoo wax iga maqanba aysan jirin waayey tiri. Lacaguhuu ii keenaa, naaguu qabaa, caruuruu leeyahay, shaqo allow sahal ah oo marna la helo marna aan la helin oo show ka shaqeeya. Asuu iigu sheegay shaqo waaw inuu haayo. Adigu waxay tiri intuu isoo xirogalaayay anigoo wuxuu iga dhigay tiri hadhicin ha jebin. Ilmihii sidoo kale waa ismehersanay tiri, waalidkaan isiiyey aan u geystay, macnaha sidii isku mehersanay. Igama uusan qarin inuu naag leeyahay. Aniga waxay tiri hooyo ilmo wadataa ahee, maanaaba kala jecel inuu naag leeyahay, liano inuu marna iga maqnaado anigayba waxay ii tahay tiri fursad aan ilmahayga kula noolaado. Adigu kabacdi waxaan ku iriyay tiri intaan banaanka isku joognana naagtaada waxba ha u sheegin inaa isguursanay. Okay, kabacdi ninkii waxay tiri malab malab oo isu kay marsii, nin wuxuu isaga kay dhigay tiri asagoo kaleba aan lala arag. Aniga waxay tiri waxaan is iriyay tiri ninaa beri ku baraweys bil laguma bartee, soo dhaweey qol jiif ah aan waxay tiri sharaxne. Kabacdi waxay tiri gurigii le ilmihii kusoo dhex soo dhex gale. Anigii waxay tiri waxaan u aaminsanaa xaakaa gale. Naa 2 bil markuu i qabay oo wuxuu la soo fadhiistay tiri shaqadayaa la iga buriye, caliyaa geelaay inta waa aasaa. Waxaan eriyay tiri dhib ma lahane, aniga igala shaqay bacadlaha, waaba xoolahaygiiyaanba waxay tiriba kusoo dhaweeyey, laakiin difaacaan isaga jiraa oo xoolahan ilmaa lagu korinaa. Bacadlihii hadduu kusoo biiray tiri oo aniguna aan is iraahdo difaacaaga ku jir, aa waxaa dhacday tiri jaa markaan waxaan isku qabnaa si official ahoo la wada ogyahay. Naagtiisii aa waxay bilowday tiri maseer haf hoof inay maseersan tahay. Aasuu wuxuu ilaahay tiri mar aan isqabno 5 bil camal ay kasoo wareegatay, xaaskiyaa igu kaacsan maanta dhan taleefon le wuxuu ka qanciyaa. Ani marka waxaan dhihi jiray tiri waryaa waxaan kuu sheegaa, maalinkaa gurigaygaas kusoo biirtid oo albaabkaas inaa hooyanaysid aa kusoo darsantid, taleefon iyo qororof iyo naag iyo qajajac ma maqli karo ani. Naagtaada emergency wax haday jira yes, laakiin nimanka taleefanada ah xabiibtee meelaha ka yiraa ma maqli karaan, waxaas xasaasiya igu kaceedo yaa weyligaan eriyay tiri. Okay yiri tiri ani isaga heshiiskaasaa noo degsanaa. Aniga ninkaan horta waxay tiri jaceylkii la dhahaay aa u qaaday, naftiyaan la haysiiye. Waxay tiri waa isla haysiiye, ninkaa la aragu iiyahe. Naa wuxuu bilaabay tiri inuu kowdii haddii awal shaqadii waa aan ku dulqaata maaho, qofka baahi laguma naco. Wuxuu bilaabay tiri inuu yidhaa naagtaydii way igu kacsan tahay, maseeray la waalatay, waxaan ka baqaa inay gubto, inay nafta i dhaafiso. Aasaa waxaan ku iriyay tiri xalli, waa qof dumara eh, saad ku xali laheed ku xalli. 3 bil 4 bil aa haddana kasoo wareegatay, reerkaygii waa aan xaliyeyo kan waayo. Aniga waxay tiri ehelkiisi waa i baray, ehelkaygii waa baray, laba qofoo la isku ogyahay oo waxaan nahay tiri isqabo oo waxay tiri dee famil meel degan ah, ubad laakiin ma aynan isku dhalin weli ama caloosha wax iima gelin. Kabacdi waxay tiri gabadhii habratay ee dhashay bini aadanka adigoo dhulka ka soo qaaday markuu nimco la geliya qaarkood nimcada dhibtaaye, waa ay kibirtayoo waxay tiri waa iga tagtay, naamaha kula joogayay iska soo jartay. Dhib ma lahanaa eriyay tiri, gabar shaqaale kale aan raadsanaa, gabar shaqaale cusub ah aan keensaday tiri. Anoo gabadhi shaqaalada markaas keensaday, lacagna inta ayuuto aan ku jiray ee lacag fiican iisoo go'day waxay tiri aan dahab kusoo gatay. Waa halka qisada aan ugu magac daray. Dahab haddaan kusoo gatayee tiri ninkan dahabki waa la wadaagay, waa tuse bokoskiisii aan waxay tiri asoo iigu jiro habeenta soo see waaye dahabkan suu kulayaa, reaction uu ka bixiye, meelaa iska saartay dahabkii. Gabadhiyo ayadana igu cusub shaqaaladaa hala waayey tiri. Maseertirkiina bilalaa kasoo wareegata, naagta la sheegayo maseertiraa la siiyo, waa la maseertiraaba la igu yiri. Gabadhii shaqaale aheedoo igu cusub iyo dahabkiioo la waayay, xaa kugu soo dhaxaay? Gabadhii shaqaaladaa dahabkaagiiba isku feeraysa. Gabadhiiaan dahabkii weydiiye, naa walaale dahabkaygii halkaasaan saare, ma aragta? Ma arag. Hadda dahabkii meeshaas yaa soo galay oo qolkayga jiifka soo galay oo qaadaa? Gabadhii dhaaray marta, naayaa waxbaha ii dhaaranaa eriye, booliskan ku geynayaa, naayaa saldhig iigu dhow meeshaan iri.
Bartaasaan ku geynaa, waana la ii kaa xiraa, yaa weylag haddaan ayaa dahabka sheegi weysid. Gabadhii waxay tiri ma arag oo ma arag oo ma arag oo ma aragay soo istaagtay. Jafaan la iriye, saldhigaan geeyey tiri, cadaadiyaan eriyey tiri, ha qiratay. Alla maxaa gabdho badan oo shaqaalo ah balaayo lagu dhigay aysan lahayn. Cadaadiyaan eriyey tiri, dahabkii iyadoo ku maqan yahee. Gabadhii waxay tiri dhegeysta, kutubka jaamacan gacanta u gelinaa, inaana naagtan dahabkeedii arag, waxay igu suubi kartaa igu suubiso. Anigu waxaanan arag ma arag ma arag. Haddii qabyaalad iyo qurun iyo balaayo ii yacni liidaayana, maalin la qaawan yahay, la qatan yahay, aniga is arkeynaa. Kabacdiyaan eriyay tiri, ninkii been xataa ku dhaarta, ninkii aamini waayo aa kasii daran. Gabadhii gurigii way kusoo noqotay, dharkeedii aruursatay. Waxaan eriyay tiri, amaad gabadha sasabtaa, hadda waa un iscafideene. Asagiyaa haf iyo balag soo yiriye, wuxuu yidhi hasasabin, naag dahab kaa xaday ha sii haysanin, waxba ha ku falin, iska fasax. Sidii aan gabadhii ku fasaxay, gabar kaloo shaqaalaan soo qabsaday, antidaydii iyo wixii iga dadayacnaa aan aruursaday, waa la joogay tiri. Gabar asaga in adeertiis ah aa waxay qabeenay tiri aroos oo gabadhaas dariskeeda ah, dariskeeda ay aad isugu milmeen aa waxay tiri arooska jiri. Arooskii aniga waa la iiga wacay tiri, aw nin ma kuu ogo ay cambaradii la ila qabayna arooskii waa laga wacay. Dahabkii aniga aan lahaa ee shala maahana daraad inaan soo gado ii muuqdo ee ilan iigu soo labisa doontaa, warya wacaad uma haay. Gabar marka waxaa jirtay tiri, markii gabadhan oo shaqaalada inta iska bixiyey shaqaalo kala keensaday, gobol ka timid oo waxay tiri dhaga jigto oo kuulkuulul oo ilma adeer miyaa mise ilma abti aan dhahay, oo hadda waxay tiri hadday kugu soo jeesata aan lagaa jeedi karin. Gabadhiyaa waxay tiri arooska aan kula aado waa isku heshanaynaaye, soo labisaan inay tiri, dhar iyo bacweyne iyo wax aan meel ku ogaayaan usoo bixiyey, bug iyo waxbaan waxay tiri isku waxaysanay. Aniga waxay tiri dahabkii waaba ka sabraba ayuutada markay kuusoo go'daad gada doontaa, laakiin aad waxaa ugu ciishooday tiri dahabyadayda dahabkii ugu muuqday oo lacag dhabale aan ka bixiyey ahaa waa aan kuu baxay tiri. Arooskiiaan inta horta cilaan aadnay, wuxuu ila yahay tiri ilaan waa meel la iiga wacooye, arooskan isu kala kici. Cilaanaan soo saaranay, gabadha cilaanaan usoo saaray, waxay tiri waa labisanay, maalin duhuraan gurigii ka baxnay, yey arooskiiaan aadnay tiri. Arooska marka hoteel ma ahan, hool oo waxaa lagu dhigaahay tiri, hool weyn oo aroosyada loo kiraysto, laakiin hoteel aan gaarsiisnayn. Ani naagta uu qabo waa aan ku aqaanaayay tiri, oo hadda ka hor aan waxay tiri ani ayadu kulanay si fiicanaa u aqaanaa, ayaduna waa itaqaanaayo. Waxay tiri anigu kibir iyo sankutaag iyo naagtaha baran iyo waxba ismaana dhihin tiri, caadiya isku naqaanaa. Kabacdi arooskiyaan aadnay, waa la qadeeyey tiri. Markii la qadeeyey ah buraanbur gabdho lasoo ijaaray ah waxay tiri buraanburaaye, lacaga iyo waxbaa la farfarjisanaay, ammaantaa qof walba kii shaash watay kii lacag wata uu habaysanaay. Naagtaanoo waxay tiri dahabkii un inay ugu tala gashay inay itusto rabta makuu arki kariyo, saas unbay waa i taqaanana waa aqaan, saas unbay dahabki tiraah walac walac walac. Aasaa waxay tiri saa markaan u fiiriyey gabadhan oo ila qaraabadaah oo abtimiya mise adeer uu dhalay ay ugu tirina, waxay tiri dahabkayga way taqaanaa, oo dahabkayga markii aan soo iibiyey meesha markaa kasoo iibinayey, markaan guriga keenay asagoo bokis ku jiro, asagoo sariir saaran, dhowr maraan sawiray tiri, waa ii sawirayaan, way taqaanaa, laakiin saa ayadu kuma soo qaban karto. Anigu laakiin say tahan waxay tiri usoo qaban karaa. Naagtii dahabka dhanba ay itusaydo waaba dahabkaygiiba. Yaa aan eriye tiri, macquul ma aha. Haddana waxaan is idhaahay tinaaha fududaan naa amay dahab kale ay tahay oo dahabkaaga intuu kaa maseeray uu gaday. Kabacdiaan gabadhi la sheergareeyey tiri, naayaa heblaayo hee, naayaa dahabkii la iga xaday, asagiyo sidiisii ah ay gabadha wadataa. Anigi waxay tiri inta isku buuqay oo meeshii hoolka kusii jiri waayey oo meel geesa xoogaa cilcidlaa u baxay, aan gabadhii waxaan ilaahay tiri tolbeelaye, naftaydaa ii sheegayso, Dareenkayga waxaan dareemayaa dahabka inuu dahabkayga yahay. Naayaa, intee ka keenta? Ma ninkaa u qaaday? Ninkii lee u qaaday dhehadi. Kabacdi aan waxay tiri, anigoo xaaladaydu xaalad ay tahay, aan gabadhii waxay igu tiri naayaa, baraqacad aan ka siibaa, anaa ka siibaaya, nin nin camal ay u dagaalantahay ay tiri, baraqacad anaa ka siibaaye, dahabku dahabkaagii inuu yahay ma iga hubtaa? Waa kaa hubaa, dahabku waa dahabkaygii, lacag ugu gada mahee, ma dad kale dahab way kasoo naabushineedkii, faraantigii, dhagihii, yacni nafsu uu ii yahay tiri. Kabacdiyaan waa ceeboobi karaa lee maahane, dahabkayga waa ku maxruuga camal aa ka dhacday tiri. Naagtiyaan inta u wacay aan waxaan ku iriyay tiri, may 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 may, sorry, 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 gabadhii oo arooska nagu casuumatay aan gees ula baxay tiri. Tii sidii unbay dahabkii ugu wala fidaa. Sheekadii aan u sheegay tiri. Aase waxay igu tiriyey tiri, heblaayo maalinka arooska uga soo digaaye ay dahabkan itusto, bil hebel aa dahabkan loo keenay. Waagiyaa igu baryay tiri, waa nafsu bishii yaa aniga la iga qaada dahabka. Aasaan waxay tiri, hal mar naagtii inta meeshii ay ku jirto kasoo bixiyey aan iriya tiri, inaan kula hadlaan rabaa. Maxaa igula hadlee? Maxaa waaye hadalkaani aniga naga dhexeeya oo ani adiga ma dagaalaa naga dhexeeyey oo maxaa diiday inaan wada hadalno? Aan eriya tiri, ma aqaano hadalka naga wada dhexeeye, halkaasa igeyni dantaada inta ugala hadal. Aasaan eriya tiri, dantayda anaa kuu sheegi doonee, kaale aan gooni u baxnee. Kadib tii waxay tiri fudeed aa ka batay ila socotee, gacantay nab inta kusoo siiday ee waxay tiri shalaq xalaq kasoo siiday ee gees u bixday. Xaa isla waalahay tiri, waa lagula hadlahaynaya, aniga danta aan naga dhexeey, danta naga dhexeyda waa dahabka kuu xiran. Waagaa ku baryay tiri, xaa tiri dahabka kuu xiran oo dahabkaygana danta soo gashay ahaa? Dahabkan kuu xiran waa dahabka in adeertay. Yaah, naa dahabkaa ninkaygaa ii gadee, maseer maa kaa keenay? Yaah, ninkaygaa ii gadayoo naayaa waraaqadii lagu soo gaday aa gurigayga taalee camal ay iska soo jartay. Aansaan eriya tiri, kala baxnaa kitaabaha leh, dahab waraaqadii lagu gaday yaa ma bangiyaad aad Soomaaliya yani dahabka inta kala soo baxdeen aniga warkaas yaa qaree calashaan warqadii lagu gaday, waxaan ka wadaa shaygii lagu keenay ee ii tiriya tiri. Marka warkii ii bedeshay, dahabka sii baan eriya tiri, haddii kale waa kuu googooyaha. Gabadhiyaa inta soo booda ee gacanta xoog uga qabata ee tiriya tiri, naayaa ninka wac, naayaa adiguna wac ninka. Ninkaa la wacaahay tiri, dahabkan meeshuu kaaga keenay aa maanta la sheega. Arooskii dhan wuxuu isku bedelay tiri fadeexa iyo ceeb. Gabadhiyaa soo carartay jaa gabadhii markaan warkii ka dhuuxay waa celiyamaho, tanaan gooni ula soo baxnay. Gabadhii oo sheekadii maqashay aa soo carartay, arooska yaan la halaynin, cidda dariska arooskooda ceeb waa, gooni noo bixiya, guriba na geeyaa la dhaha, guri noo dhawaayaa la geeyay, gurigiyaa lagu gardhigte. Gabadhii lilaahi u hadashay, waxay tiri, dahabkan aniga ninkaygaa ii keenay, bilhebelow ii keenay, bilhebelow kuu keenay, ha ana bilhebelow iga soo xaday, hala waco ninkiyaa qalalalow hebelow ay tiri, dahabkiyaa la igu haystaa aa ii keentay. Yaa kugu haysto? Naagtii heblaaye ahayd. Oo naagtii heblaaye adinka xaa iskiin tusay? Ee xaa iskiin tusay? Xaaladda aroos halkaasaan ku kulannee. Kabacdiin aniga tiri ku jar anaa wacaaye. Anigiyaa wacay tiri, yaaba kaa qabanaayaba, waa ujeedaaye. Waxaa la yidhi warka wuu caddaadee, dhaar aa ka xigto. Waxaan eriya tiri, dahabkan gabadha dariska oo gurigeeda lasoo galay oo gabadha kale ay taqaan aa loo dhiibayaa. Haddaa aniga dahabkayga uu noqdana waa aan qaadanaa, hadduu noqo waayana xoolo aad leedahay walaalay macaanto baahina uma qabo mana aan rabo, laakiin ninkaas waa inuu gartaan soo kala gooyaa dahabkan, cidda lehna asaa sheegi kale uu sheegaa. Sheekadii waalidkay iyo walaalahay iyo duunkii gaartay. Kabacdiyaa ninkii la raadiye, wuxuu taleefon dhegeystaba aqiiran waa uu waxeeyey kutubka jaamacad gacanta geliyaha layidhi, gabadhii sida loo geliyey aada u geliyey dahabka, waryaa adiga maa naagta u geysi? Anigii horta taleefon inuu iga qabto waa uu diiday, ciddaydiina asagu shaksiyan inuu la hadlo waa uu diiday. Sheekadii waxay noqotay tiri ciddiisa, eheladiisa, waalidkiisa iyo waalidkii in la isku faataxaysto. Dahabkiina maamo guriga joogta ay tiri, anima laigu aaminaa? Haa, tanna siimaa, tanna siimaa, isku imaada, xaafadebelaad ka imaateen, an halkaana idiin deganahay, dahabkaas gacantaad iigu shubteen oo iigu jiraaya, ciddii xaq ule aana qaada doonto. Waaya ninkiina waa kana suu adiga taleefonkaaga qabtay, naagtaa naagtiisa waaye, muxuu uga qaba waaye? Meeshiaan kasoo holeelnay, garaa loo fariistay, asagaan bixirahan soo istaagay tiri, raadi Gabadhii yareed ee miskiinta ahayd ee shaqaalahayeed aan bixin rabay saaxiraadna asigu waa la waayey tiri. Adeeradii aa turjumaan u ah, annagaa ka keenayno ceebtiina inuu Alla asturo, wax uu qirta ma lahan. Kan waa kida waa dahabkaygiioo la wado aa hooyada inta loo wacaa faraq loogu soo shubay aa la yidhi dahabkan warka dhan xira. Gabadhu dahabkeedi ma yahay? Ayadu ma aqoonsate? Haa, waaba iska caddeeya warka, waaba ujeediinay tiri, ma ladiin faahfaahina qaabsada. Sidii aan dahabkayga kula soo wareegay, waraaqadayda hala iiga keenaa eriya tiri. Waraaqadiyaa la iiga keena mooryaan yaa mu'min isaga kay dhigu ahaay. Sidiyaa waraaqadii la iiga keena. Gabadhiisu gabar macquulaba iska ahayd markii hore iskibrinaysay, haddii dahabkii loo soo xaday ayadiyaa ku kacday, qaa'in yahow, tuug yahow, dahab islaameed maa ii soo xaday. Kabacdi waxay tiri labadoodii qariiqana isla istaageen, laakiin aniga waa aan iska fasaxay. Anigii gabadhii shaqaale ahayd ciddeediiaan dib u raadiyey tiri, iska kay cafi. Waxaan u gaday tiri sad sad yaana dhihina dhago dahabahaan u gaday tiri. Maalinaan wacay, waa martiqaad, gabar weyn oo qaangaaro roona aheed, i cafi, waa kaa qaldamay, qalad weynaan kaa galay, Ilaahay inuu ku cafiyo, addoon qaldama ah waa ku cafiyey tiri. Cafis iyo saamaxa iska iga tahay, wanaag iyo walaaltinimo aan iyadii isku xiriirnaayay tiri. Asagiina cadow leeyahay allaba igama soo jarinba inkaar qabuuye. Muddo kadib oo ila soo hadle aasuu wuxuu yidhi tiri waa kugu ceeboobay, aniga heer waaliyaan gaaray, naagtaa igu buuqday oo iwaashay oo igu waashay maseertir. Marka waxaan isdhahaaye lacag aruuriyo shaqayso, waxaa shaqaysay anaa shaqaale ii aheed, shar ku aragtay aan eriyay tiri. Shaqayso kabacdi dahabka ayadoo aanan ogeyn umag, xataa inta garaan uu yahay waa soo insaama tug yo hore ii dhaafaan eriyay tiri. Aasaan baloogna dhab ku siiyo, dib dambana ulama aanan hadlinay tiri. Muddoo calaa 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 calay kabacdina baloogiisaan eriyay tiri, bash beerka lagugu dhufaye. Saasaan isku weyne. Waxaanoo dhan waxay iigu dhaceenay tiri nafsi. Hadda single mother aan ahay, ilmahaygiyaan korsadaa, wadankii aan weli ku noolahay. Marka waxay tiri muddo markaan joogo aan baxaa bas oo wadankii qurbaha ku laabtaa. Waxaan marka u ogon leeyahay tiri waalidku wuxuu kula rabaa wax walba ka kheyr badane. Gabaray, waalidku wuxuu kula raba raac, wuxuu kula diidana kaa tag. Weligaa iyo Allahaana qof bini aadana dembi ha ka gelin. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan intaan qisadan qisa xigta ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.